Ragaa ku jiray. Xaamidkiina maahan, Xaamid kalaa ku jira, Daarad ahay oo mar UN ku fadhiyay. Marka wixii in laisku qalda maaha, laakiin maanta waxaa la ogol yahay nin kasto Sambolosha warkiisaan soo qaadana uu dhahay markii laga reebo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nin kale oo nin kasta oo kale oo madaxweyne noqdo waa taageersanahay. Hadda Soomaali dhan waxay taagan tahay waxaan Hawiye ahayn ciddii madaxweyne noqonaysa waa taageersanahay. Daaroodna waxay rabaan naftooda inay nastaan oy markaan baroobeeyaan, idinka idin baroobeeyaan, raalliyay ka yihiin inus xataa Isaaqaa raalli ka aan ku dhahan. Somaliland xataa inay soo dhawaataa laga yaabaa.
Cornele, su-aal haddaan ku weydiiyo, aaway marka Irir Samaale haddii hadda Isaaq iyo Daarood Majeerteen iyo Digil iyo Mirifle haddii isku doon la saaro sida hadda socoto oo Puntland iyo Somaliland macnihii la isu soo dhoweeyo, Laasacaanoodna dhinacay ka tahay, lixdan gobol oo Xasan shalay uu kala gooyeyna dadka degan, yacni Baydhabo iyo Kismaayo la isu keeno, yacni Irir Samaale aawe marka tiimkii Irir Samaale la dhihi jiray?
Irir Samaale oo hooley naagaha kusoo dhacay ma sheegaysa adi?
Marka xaguu ku dambaynaya isbahaysigaasi?
Waxaa loo baahan yahay sidoo ku bilaaba horta isweydiiya adig. Yaase lagu jilaafaayo marka horeba Ibraahim Cigaal iyo waxaan iyo oo Daarood nacayb aa lagu sameeyey. Hadduu soconayo markaasuu socon lahay. Hadduu soconayo waxay ku hajiin lahaayeen USC iyo SNM Irir Samaalahooda. Maxay ugu hajiin waayeen markaas ay soo dagaalameen? Maxay maanta isku caynayaan? Waxaan waa filan cayaal wax la dhahayo Irir Samaale iyo Urur Samaale iyo Daba Samaale iyo Futo Samaale ma jiraane, waa dhilo Samaale waxoo dhanba.
Marka Irir Samaale Laascaanooduu ku qubaysta miya? Meeshaasaa lagu kala baxay.
Ka hor, ka hor, ka hor, ka hor, ka hor, ka hor. War hooley waxuu deeri aad maxaad sugaysaa ade? Hooley hadduu yidhi maba jiraanba, nin kale maxaad sugaysaa? Wax baatil markay yihiin ma soconayaan aadan. Waxaan baatil ay ahaayeen mana soconayaan. Laakiin aniga waxaan kuu sheegay wax fiicanaa sheegtay. Lafta Gareen hadduu imaqlaaya optionka marnayo dhinacaaga leexan, seefta jug ha siiyo. Waa option dan u ah reer Mayland, Soomaali dhanna dan u ah oo lagu kala baxay. Ceeb maaha adduunka waxaa lagula cun waxna cun. Ceeb maaha adduunka waxaa khayraadkaaga wax ka qaado waxna lagaa qaato. Adiga keligaa ma noolaan kartid. Khaliijkan saas ma ku dhismin, America saas ma ku dhismin, Ingiriiskaa wax siin jirin waxna ka qaadan jirin, Yurubtan saas ma ku dhismin, Faransiiskan maanta hadday laga soo gaari lahayn af Jarmalay ku hadli lahayn. Waa ilaa maanta isdaba joogaan ayagoo Yurub ah ee haddana waxooda cuni karin Maraykan la'aan. Wuxuu la cunayaa wuxuuna siinayaa. Marka ani ha iga dhaadhicin ani keligii nin la dhahayo keligiisaa taagan, dowlad keligii taagan ma leh. Maraykankan iyo Ruushkan isdagaaloy, haddana waxay kala gadanayaan intaasoo bilyan ah ka dhexaysa oo isagoo Biden joogay xataa ninkan ka hor ganacsiga ka dhacay marnama joogsanin ee la kala gadanayay lithium iyo uraniumkan iyo waxaan la kala gadanayay. Shiinaha iyo hadda Maraykanka waa isdagaalsan yihiin, laakiin marnama joogsanin teknolojiyadii waxay kala gadanayaan. Marka dagaalka waxaa jira oo xabadda iyo dagaal aan dagaal galaynin, wax isla cunka ceeb maaha. Adiga waddankaada khayraada ku jira, ani waddankayga teknolojiya oo haystaa, ani waddankayga qalabkii wax lagu qudayo haystaa, waa laisku imaanaa. Laakiin saana Turkiyana eeda hadda adduunka meel la siiyay malaha. Khaliijka markii kow lagu bilaabayay 25% la siiyey oo wax dhan ayaga keeneen, laakiin 5% in la siiyo Soomaaliya oo wax maliheedii la dhaho ilaa sanooyin aan ka soo ceshto intaan oo lacag gishtay, waa wax laga naxo. Waxaan aad aaga naxay noqotay maanta markay Turkiya heshiiskaas ku dhawaaqeen, aad iyo aadaa looga naxay. Ma soconayso sheekadaas. 49-51 ay ahayd, waa la waayey. Yani 40, 35 cala alaqal, u yaraan 35 inay Soomaaliya qaadato, laakiin 5 Xasan marka fadliga laga sugaayo muxuu yahay? Waxaas waa heshiisyadan suuq madowga ah ee aan la ogeyn, ee baarlamaanka saxiixin, ee baarlamaan laga ogeyn, ay Soomaaliya wax ka ogeyn.
Qurankaana soo butaacaya.
Waay Cornele, ee madaxweynaha Soomaaliya maanta Uganda uu aaday, sidaan hore u sheegaynay. Dhammaan intuusan bixin ciidamada Soomaaliya furimaha Galmudug iyo Hirshabeelle ku jira, wuxuu amar ku siiyey taliyayaasha in laga soo saaro Xamar ay soo galaan. Waa maxay waxaas?
Cali, maxaan ku dhahay? Uganda yaa fadhiya?
Waddamada ciidamada ka jooga Soomaaliya.
Madaxweynaha waa loo wacay. Yaa wacay? Yurub maanta maxay tiri? Soomaaliya iyo isukeyn hallayna intaan kadib wax ma siin karo Oroba maanta ya.
Hadda markay dhehaysay aniga warbixintii xalay aan soo gudbiyey kadib waayo. Xalay waa tii aan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka way kala tageen, salaan iyo kala tagaay. Axmed Madoobe ma ogoli.
Meel caalama mala, midowga Yurub keligiisa maanta wuxuu soo saaray xalay go'aan ah: Soomaaliya ha isu kayn hallaynina, wax ma idin hayno, amnigiina iyo dhaqaala amnigiina ma idin hayno, annagaa baahina haysa, ha isu kayn hallaynina. Saas awgeeda arkaysa dowladaha Afrikaanta xaggay u fadhiyaan madaxdooda. Waxaa laga fikiraa June beri dambay dhammaanaysaa, waana mushaarka u dambeeyey oo la hayay. Hadda ka horna waa sheegnay. Wixii ka dambeeya askartan meesha ku dhimanaysa yaa siinaa mushaarkooda, mise waa kala baxnaa? Xasan Sheekh waxa waaye, ma kala baxaynaa mise lacaga haysa aadna siinaysa? Ila Yurub hadday soo xirantiin, dowladaha Carabtana ay xirteen, Imaaraadkan gobola qaar oo tagoy, tan u dambaysa aa sheegayso hadda Mayland inuu tagayo oo kaa goostay, Donald Trumpna ay goosteen wixii kaalmooyin askari ahay. Walaalow gacali, maxaa haysaa waay? Intee meel intee wax ka qabanaa? For your information, ururkii la dhahay Bariga Afrika iyo ganacsiga Soomaaliya suspenda laga dhigay, madaxooda geliyaan dadka maqlaayo, suspenda laga dhigay xubinnimadeeda ilaa amar dambe. Kuwii EEC maa la dhahay iyo ECC da suspenda laga dhigay Soomaaliya shalay. Sababta Laga dhigina waa dagaalkii ay ku gashay, maxay ahaydeen, Raskamboni ee askarta Kenyatta galeen.
Waa la hakiyey.
Kenya propose waxay tiri dowlad aan ciidankeeda xamili karin ee xuduudaheena saan ugu soo qulqulaya, sidina ugu aamini karnaa waaye marka inaan dhaqaale intaas la-eg la galno. Stable maaha, ma degana amniga xuduudaheeda, ma degana. Annagana waxaan ku jirnaa feejignaan 24 saac, sawaariikhdina waa feejig, askartina waa feejigan yihiin. Marka waa ku inaan ku degdegaan u malaynahay siri Ruto Soomaaliya bal dib aan ugu fiirsanaba ECC dan ku jiritaankeeda.
Waay, ugu dambayntii waxaa lagu dhawaaqi rabaa kala bedel. Ilaa hadda dagaal baa ka socda bila Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Fiqi ayaa la rabaa in loo dhiibo wasaaradda gaashaandhigga, waa lagu murmay.
Xalaan kuu sheegay.
Jibriilna macnihii wasaaradda arrimaha dibadda la yidhi. Xamse wuxuu soo jeediyey in loo dhiibo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga.
Xalaan kuu sheegay.
Haddii Fiqi loo dhiibo, in Digil iyo Mirifle wasaaradda arrimaha dibadda looga dhigo Doctor Dai oo aqoon u leh, Jibriilna ra'iisul wasaare laga dhigo. Marka isku shaandhayntan macnihii Fiqi wasaaradda gaashaandhigga ma maamuli karaa?
Saas waa Adi adduunkaa ka xanaagaybo gaashaandhiga haddaa Shabaab u dhiibta, adduunkaa ka xanaagaya. Fiqi ilaa hadda wuxuu isku haystaa intaan uu yahay wasaaradda arrimaha dibadda, sin wasiir arrimaha dibadda hal maalin uu dhaqmo, wasiir arrimaha gudaha camal loogu dhaqmaayo.
Waayo, nisa Mahad Salaadaa loo magacaabaa Khamiista, Fiqina wasiirka gaashaandhigaa laga dhigi.
Ma
Kii batroolkana ma arkaysa in la soo celiyaa la rabaa hore. Sambalolshe marka Xawaadle waxay leeyihiin haddii Sambalolshe laga qaado nisa, hadda wasiir kale waa ina la siiyaa. Hadda laba wasiirna xaq uma liidiina la yidhi, midaa idin magacaaban ma qaadan kartaan laba wasiir. Marka Xawaadlena wuu caroonaya, dagaalkiina waa ku dhammaanay leeyihin, nisana waana laga qaaday.
Ani laba Hawiye muu naxay, Xawaadle iyo Mursade ka Jooga Xasan ayagaa laga waayay.
Sabab? Sabab?
Xasan ka jooga ayagaa laga waayay. Sambolosha Xawaadle maxuu sameeyey? Ii sheegani. Waa shirqoolay. Laa hadda walaa tii ka horreysay. Sambolosha hiraabow daba dhibiq buu ahay. Xawaadle haweynimada waxaa ku jirta Shaki. Xasan waa dhameeyey ciddiisa, abtiyaalkiisa ma u naxariisanin, adeeradiisa ma u naxariisanin. Marka kan batroolka hadda la soo celinayne ay Xasan walaalaha yihiinne, wax kale ma loo soo celinaya asi iyo Jaamac. Kaasna waxuu ahaaya feelalka Turkiga batroolka, Jaamacna wuxuu ahaaya feelalka sirta oo ciidanka dhan oo Turkiga soo tababaray.
Laakiin Xawaadle waxaa lagu yidhi laba wasiir iskuma helaysaan, dooda socota hal baad heli kartaan, halna wuu idin jooga hadda.
Waa halka ciidan. Fiiri, Xawaadle wax waa la sandullaynaa, Xawaadle waa la iska bartay, wax loo qabanaayo ma laha. Balse isku shaandhaynta aad ka hadlaysa adiga intay gaaraysaa waa iska huuhaa, waa jahwareerin bulshada, xisbigaan suubiye iyo dowlaan kala bedelayo.
Okay. Aad iyo aad. Ugu dambayntii marka Cornele, Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifle waxaad leedahay ku socda waddadaasi, Imaaraadka heshiis la gala, taladaada.
Hadday ka leexdo fursatul cumri ay dhahaan carab, chance of the life u yimid, hadday ka leexdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi jabka idin soo gaaro. Cali Saciid Faqi hadduu imaqlaayo, hadduu ninkaan imaqlaayo, Lafta Gareen, adiga waa imaqlaysaa. Wixii caqliga u walaal ah ama indheer garad ah, maanta ninkii ku yidhaaho waxaa tahay camiil iyo jaasuusaa tahay, wax la dhahayo camiil iyo jaasuus male. Waxaa jira masaalax ummad, masaalax qowmiyeed. Maslaxaddana maanta waxay dhahaysaa inaan qaadana. Annaga haddaan nahay Dan Wadaag, waan raacsannahay, waana idinla garabgelaynaa meelahaan degan, anuu Dan Wadaagaan nahay. Laakiin waxaan u arkaa maanta, war adiga Axmed Sharac ma ka fiicnin? Suuriya o dhan uu dhiibay Axmed Sharac. Inta Turkiya degan, inta Maraykanaa degan, inta Ruushaa degan, osoo Asad joogo. Masar Faransiis waa heshiis leeyahay, Maraykan waa heshiis leeyahay, hub Ruusha wataa, hub Faransiis oo soo gadan waaya, hub Maraykan oo wataa, hub Shiineys oo wataa, Jabuuti. Marka adi maxaa kuu diidaa? Ma ii sheegi kartaa? Ani ii sheeg bu wax kuu diidaaya. Marka war adduunka isku noqo, adi fiiri adduunka dhinacyada fiiri. Yurub Faransiiska hub Maraykan oo soo iibsadaa, Jarmalka saasoo kale asagoo hub soo saarto, way isdhaafsadaan. Hal shay ma laisku hadlayo. Adiga waxa kuu diidaya ii sheeg baan. Fursad Ilaahay kuusoo cirka kaaga soo dejiyey waxa u diidaysa maxay tahay? Irsiq maa iska xaaraantinay oo gobolkaada laga dhigayo hadda intay tahay 10 jibaar, oo beerahaas waxa lagu soo saaraya teknolojiyad iyo qalab aan weligiis la arkin, oo cuntada laga dhoofiyey, waxa laga dhoofiyey Siyaad Barre warshadihii soo bee oo uu sameeyey beenaa la dhahaa. Waqtigaasaa aragtay tip top iyo wax laga dhoofinayo meesha. Somali fruit iyo
Shan bilyan 5 bilyan baa u qorshaysan hadda in lagu maalgeliyo.
Wax ma kuu sheegaani, beeraleyda ha u daneeyo, batroolka ha noo dambeeyo, laakiin beeraleyda ha u daneeyo, dhulkooda ha loo falo.
Ammaanna way helayaan Markaasi ilaan meeshaas maalka la gelinayo waa in ammaan laga dhigaa marka hore.
Alaabtooda. Allahu akbar. Hadda Turkiga muxuu ku doodaya? Askartaanaan keensada muxuu ugu doodaya? Inuu Xasan ku daafaca muxuu keenina isku yidhaani inaan ku daafacdo investmentigayga muhiim i ah kow iyo labo, kabacdina aan arka Xasan waxaan uu qaban karo. Marka meesha ammaan maahane, waxay baranayaan dadka meesha degan, beeraleyda waxay baranayaan teknolojiyada adduunka meesha ka socoto.
Marka waxaa leedahay hadduu Imaaraad yimaado meeshiisa ammaanu ka dhigan, Turki meeshiisa ammaanu ka dhigan, Ingiriis meeshiisa ammaanu ka dhigan, Maraykan meeshiisa ammaanu ka dhigan.
Haddii beeraleyda
Marka dhulkaagina nabad dhammaystiran buu kuu heli, maalgashina waad heli. Marka macnihii waxba isbaaradan waana ka isbaaro, waxba hata dadka isbaarada dhiganayo waxba Soomaalinimo aysan been kuu sheegin aad leedahay. Fursaddaas hadday helaan ma dhaafeen.
Fiiri, xataa Shabaab waa tuugsanayaan. Runtaan kuu sheegaan, waa laga buufinaa meeshaas. Amar buufs maahan, amara laga soo sii reer galbeedka u shaqeeyaan laa ka digirogta meeshaan, ka digirogta annagaa nimide. Waatan hadda caawi Jabhata Nusra iyo Jundullah iyo Jundushaam iyo caawi, mii sheegi kartaa intay ku dambeeyeen? Ii sheeg adi tusaalooyinka adduunka qooriyaala, adduunka la soco. Suuriya maahano ma aawi Nusra iyo Jundushaam iyo Jundullah iyo wixii dhan aawi? Garabaadkaa loo godageli, waxaa loo wada xiray suudad, madaxweyne, wasiir arrimo dibad, wasiir gaashaandhig ayaga ah intii ah. Marka beeraleyna waxay baranayaan Jaamacadaa la dhisaa, dhalinyaro waxaa soo baxaysa maskaxdooda furmayso. Taasaa loo diidan yahay.